Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay garaadka, jazaa Allahu khayran. Haddana waxaa kelmadda xigta waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo dhowow, garaad.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد مرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، culimmadeena sharafta badan ee karaamada badan ee aynu jecel lahay ee halkan maanta mutabarkan saddexaad aynu kaga furayno, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarkii magaalada oo isagu waxa weeye halkan ka baxay oo shaqo yeeshay, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil, haweenkeenna sharafta badan, cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada oo ugu horeeyo Cabdikariin Maxamed iyo Telesom oo runtii wax weyn halkan ka qabatay, salaadiinta oo aan ugu dambaysiiyo ee ahayd nin waliba meesha ugu xigta ayuu waxa weeye ugu hor xasuustaa ee halkaa fadhida oo Boqor Axmed iyo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Naasir iyo ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo bahda saxaafadda salaanta islaamka mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa Alzara Sunna Trust oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Jenaraal Jiir. Waxaa laga yaabaa jannaannimada uu ka hadlaye waxa weeye waa sida uu sheegay, dee waxa weeye xagga iyo East Africa ayuu ku joogaa iyo waxa weeye wafdiga ballaadhan ee culimmada ee la socday. Anigoo ku hadlaya, garaadku wuxuu ku hadlay afkii Kililka Shanaad ama Etoobiya, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna kaga ah dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka iyo guurtida iyo cid kasta oo waxa weeye jamhuuriyadda ku nool, hadday bari tahay ilaa galbeed, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada culimooy. Ilaahay baa idin jecel, dadkiinaa idin jecel. Waxa weeye wax weyn baad noo haysaan, qalbiga waxa weeye iyo qulubtaanu idinku haynaa. Waxaan kaloo halkan maanta aan jecelahay in cusub ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xildhibaanada inta joogtay iyo inta maqanba, maadaama ay xil cusub ilaa maayarka iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanku ay hadda waxa weeye muddo bila joogaan, in loo duceeyo, dalkana loo duceeyo. Culimmada soo dhowaadaanu leenahay. Waad ogtihiin diinta islaamku waxa weeye waa diinta koowaad, waa waxa Ilaahay nagu barakeeyey, waa waxa weeye aynu ku liibaanay, waa waxa weeye aynu ku dhaqanno, waa waxa weeye aynu ku dhimanayno, waa waxa weeye aynu isku maqallo weeye. Marka waxaan leenahay culimmada soo dhowaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshaa ka timaadeena marka mutabarku idiin dhammaado idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idinku nabad celiyo. Nagu soo noqnoqdaan idin leenahay. Garaadku Jigjigu idinku macsuumaya, anna Laascaanood baa idinku macsuumayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.